Waxaa ciyaartii labaad ee koobka gobolada Jamhuuriyadda Somaliland oo si habsamiyaha uga socda garoonka weyn ee Hargeysa Stadium ku dhex martay gobolada Sanaag iyo Xaysimo. Waxaa daqiiqadii shanaad ee qaybtii hore ee ciyaarta la yimid goolkoodii koowaad xulka gobolka Xaysimo, waxaana u saxeexay laacibka weerarka uga ciyaara ee Bashiir, waxaana sare u kacay xiisaha iyo xamaasada garoonka. Hase yeeshee daqiiqadii 18aad ee isla qaybtii hore ee ciyaarta ayaa weerar ay soo qaadeen xulka kubadda cagta ee Sanaag ay u suura gashay inay la yimaadaan goolkooda barbardhaca, waxaana uu xaqiijiyey laacibka nambarka 10aad uga ciyaara xulka gobolka Sanaag ee Khaalid Xanjo. Waxaana ciyaartaasi lagu kala nastay gool iyo gool. Markii layskugu soo noqday qaybtii labaad ee ciyaarta ayaa xul walbaa la soo tashaday macallimiintooda, iyagoo dardar xoogan la soo galay labada dhinacba, iyagoo mid walba doonaya inuu guusha kaga horreeyo xulka kale. Waxaa daqiiqadii 56aad ee qaybtii labaad ee ciyaarta gool la yimid xulka gobolka Xaysimo, kadib markii uu gool qurux badan dabamariyey gool hayaha xulka gobolka Sanaag, xidigooda ka dhex muuqday ciyaartan ee Cabdicasiis Siiso, waxaana ciyaarta noqotay 2-1 oo ay ku hogaaminayso xulka gobolka Xaysimo. Isla 5 daqiiqo ka bacdi waxaa goolkoogii saddexaad la yimid xulka gobolka Xaysimo, waxaana markan ismuujiyey mar labaad geesiga ciyaartan ee Cabdicasiis Siiso oo shabaqa ku hubsaday goolkiisa saddexaad ee ciyaartan. Xulka gobolka Sanaag ayaa la yimid dhammaadkii ciyaarta goolkoogii labaad, waxaana ciyaartani kusoo gabagabowday 3-2 oo ay guusha ku raacday xulka gobolka Xaysimo. Ciyaartan oo ahayd is-araggii labaad ee heerka guruubyada, xulka gobolka Daadmadheedh oo gruubkan ku hogaaminayay afar dhibcood, halka ay xulalka Xaysimo iyo Sanaag ay leeyihiin min saddex dhibcood, waxaana ugu hooseeya gruubkan xulka gobolka Saaxil oo la yimid hal dhibic. Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo goobta ciyaarta ku sugnaa.
Horta dee Allah mahadda ale, idinkuna aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Horta mar kastaba waxaan filayaa waa guul, insha Allah billahi tacaala, iyadoo kubadduna barcad iyo barmadow ay tahay, laakiin Allah waxaanu ka rajaynaynaa mar kastaba midku odhanaya guul darran rabaa dee ma jiro. Kolley guushaanu Allaanu ka filaynaa. Mid kalena haddana runtii way jirtaao, dee waynu aragnaa cayaartu siday u socoto yeelkadeeda, haddana mar kastaba waxaan Alla ka filayaa waa guul.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waan salaamayaa TV-ga qaranka. Waxaan rajaynayaa insha Allah guul. Waxaan guul hanima mara maanta kulanka maanta. Aniga waan rajaynaya, guul baan rajaynaya. Diyaargarowga iyo xulkayguna waa fiican yahay.
Ilaahay baa mahadle oo maantana guuleeyey. Dareenkayga lama soo koobi karaya wallahi. Insha Allah ciyaarta dambena waxaan rajaynaa inaan soo baxno insha Allah. Horta waxaan rajaynaa inaan koobka qaadno sanadkan haddii la yidhaaha. Golashii hadday noqotona, maanta markaan guriga ka soo baxayna ama hotelkan deganayn, waxaan ku soo baxnay inaan badino insha Allah haddii la yidhaahdo. Guul baan rajaynaya insha Allah haddii la mar walba.
Maanta waa maalintii toddobaad ee ciyaaraha tartanka sideedaad ee ciyaaraha gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Weli si habsami ah buu tartankan inoogu socdaa. Ciyaartii labaad bay galeen kooxuhu. Koox gruubkan maanta wada ciyaaray waa gruubkii labaad ama group B. Waxaa ku wada jiray afarta kooxood ee Xaysimo, Daadmadheedh, Saaxil iyo Sanaag. Ilaa hadda walay kooxahaasi natiijadoodii way isdaba hayaan oo way isjiidanayaan, marka weli may kala bixin. Waxaana u hadhay min ciyaar baa u hadhay. Runtii waxaan rajaynaynaa in sidaa uu noogu socdo tartanka uu socon doono. Ciyaaraha labaad waxa ay dhammaan doonaan 6da bisha oo is aragga hore oo dhammi uu dhammaan doono. Wixii ka dambeeyana waxaa la geli doonaa quarter finalkii ama rubuc finalkii haddii aan la yidhaah, oo bilaabmi doono isaguna maalinta bishu ay tahay 8 haddii aan la yidhaah. Ilaa hadda waxaanu aaminsannahay sidii aanu ugu talagalnay inay wax waliba u socdaan. Waxaanu u mahad celinaynaa TV-ga qaranka iyo telefishinada Somaliland oo dadkii aan iyagu nasiib u helin inay garoonka ka soo qayb galaan u baahiyey oo muuqaalkoodii ciyaarahan si toosa meel kastoo ay Soomaalidu ka joogto dunida uga haqabtiray. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa kaloo u mahad celinayaa shirkadda Somtel oo iyaduna internetka lagu baahinaya ciyaaraha iyadu bixisay. Waxaa kaloo u mahad celinaya shirkadda SBI oo maalin kasta oo la ciyaarayo sharaabka iyo dadka ciyaartooyga ah, saxaafadda, cid walba iyaguna u keenaya ayaan u mahad celinayaa. Waxaa kaloo u mahad celinayaa maayarka caasimadda Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco iyo agaasimihiisa waaxda arrimaha bulshada Khadar Yuusuf Cali oo muddadii aan u diyaar garoobaynay tartankale si xooga noola shaqeeyey, maalin walbana garoonka nadiifintiisa iyo hagaajintiisa nagala shaqeeya. Runtii waxaan qabaa ilaa hadda wax allaaliya waxaanu isnidhaa caqabad bay yihiin ma jiraan. Runtii waxa dad baan isweydiinayaan maxaa Xaysimo ay maalintii hore ciyaartii haddii ay ka baxeen ay tartanka looga saari waayey. Ma aha ciyaartaa ay ka baxeen uunbay darobgareeyeen oo ay lumiyeen, laakiin ciyaaraha kale dee iskood iyaga ayaa xaq u leh inay ka qayb galaan iyo inay iskaga tagaan. Marka waxay go'aansadeen in ay dee ciyaaraha u hadhay dhammaystirtaan.
Marka qolada reer Sanaag ee ku cabanaysa inaannu dhibcahan annagu iska qaadanaanu ahayn ee la gruubka ah iyo Saaxil, waxaan leeyahay ciyaarta ay disqualified gareeyeen ee ay lumiyeen waa ciyaartii iyaga iyo Daadmadheedh ka dhaxaysay, sabab kastaba ha timaadeen. Ciddii arrintaa ku lug lahaydna ganaaxiya ayaa guddida dacwaduhu ka soo saareen. Ciyaaraha iyo siyaasaddu waa kala mamnuuc. Waxa weeye xisbiyada oo dhami, waxa weeye calaamadahooda iyo astaamahooda kuma arki karno goobaha garoonka. Cidda taageerayaashooda lagu arkana waxaannu tallaabo sharciga waafaqsan baannu ka qaadi doonnaa. Ganaaxuna wuxuu ku dhacayaa taageeraha ku dhici maaye, kooxdu ku dhacayaa, gobolka ayuu ku dhacayaa. Waannu uga digaynaa in calaamadaha xisbiyada ay soo qaataan.